Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleta iyo isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon oo idinla nabad waartaa iyo nolol qiimale meel aad joogtaanba. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan halkan tacsi uga diro tiiranyada dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Baydhabo kadib markii ay isku rasaaseeyeen dulmi iyo dulmidiid, heshiiskii ummadii ku heshiisay iyo ka bixidii. Arrintaas iyada ah, geeridii ka timid iyo geeridii ka timid, waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadkii halkaa dulmigu ku dhacay ee ku dhintay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada geeyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu bogsiiyo oo caafimaad deg deg ah Rabbiga qaadirka ahi uu u qadaro. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa inaan aado sharaxaad iyo yaa dembigan geystay oo dadkan laayay, muxuuse dagaalkani ka cortay, muxuuse kiisu yahay, maxaase ku ordorosaynaa dadka siyaasadda dadkaa ku laayay, maxay ku dambaynayaan, maxayse yihiin, inaan sharaxaad yar ka bixiyo. Anigoon ku daahayn daahayn, anigoon ku daahayn daahayn, dibnahana ka dhowrayn, dembiga ninkii galay andibaada soo dhigo ladhadha. Araba dadka Soomaaliyeedow, dagaalkani waa dagaal siyaasadeed, waynu wada ognahay inteenna og. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka caqliga leh, dadka qabiran ee caqliga ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ka qabiran ee dhaqanka cayayaan kale waxba maaragtay adile ku kala sheekaysan maaye. Inta ila caqliga ah ama iga daba dhow ama igu fikirka ee fikirkooda uu yahay dhanna how badan, waaqic ayaan laga bayrin. Intaasaan doonaya inaan la hadlo, ama intaas ciddii u diyaar ah in waaqic laga hadlo oo rabitaanka xagga la iska dhigo gaarka ah ee labada dhinac. Sida aynu ognahayba, Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedada waxaa dhaqan u ah 4 sannadood madaxweynaha cidda maamulaysa ayay maandaydu leeyihiin. Jamhuuriyadda ama waxaa la yidhahdaa madaxweynaha dowladda dhexena waa 4 sannadood. Halkaas waxaa ka dhashaa in mar walba damacyo kunka qof ee nagu hareereysan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waxaan ku jirnaa oon halkaa u dhaafi laanahay oo dhibaatada Soomaaliya ku habsatay aan halkaa uga nuucsan lahanay waa 1000 qofood oo danley ah oo iskugu jira heerka sare, heerka dhexe iyo nacamleeyayaasha, sida Khadiijo Diiri oo kaleeto, sida wasiirka muxuu ahaa TikTok oo kaleeto, sida Mursal oo kale. Dad waxaa jira sida Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareen marka xoogaa waa ka tegay isagu iyo maamul weyn oo hadda qabsaday. Kuwa ugu hooseeya dad waa nooca. Noocna waxa weeye waa nooca sare ee sida Xasan Sheikh iyo haddii la sida Lafta Gareenkan oo kaleeto iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo unacam ee muxuu ahaa haddii la la socda oo riixa oo wada oo wax la wadaaga. Duul labaadaa jira marka oo la ka rido. Markaa aan dhahna waa 500 iyo 500. 500 waa shanta boqol ee markaa meesha haysata Soomaaliya meel walba, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqotee. 500 waa inta haysata. Ama yacni maadaama aan kun ka dhiganay, wixii kunka waa kunka waa markaan aan laba u qaybina. Marka maadaama kun aan u qaadanay, 500 waa shanta boqol ee markaa joogta. Shanta boqol ee kaleetana madha waa shanta boqolan haysta. Marka waa shan shar ah, waa shan shar ah oo aan dalka iyo dadka meel u nuuxinayn, iimaankana ku qabta inaysan inta halkaa dhaafin, oo halkaas hadday wax dhaafaan oo ay Soomaaliya dowlad noqoto qiimale oo dal ah oo sharci leh, oo haddii halkaa lagu weeciyo waxaad waayeysaan waxaad haysataan, sida Muuse Biixi iyo haddii lay ku ree Faysal Cali Waraabe iyo iyagoo iska soo horjeeda. Waa labaday kusii kor. Mid wuxuu rabaa inuu ku haysto, midna wuxuu rabaa inuu ka rito kaas.
Laakiin ma ogola inay halkaa wax dhaafaan, in ummadda iyo dalka iyo qarannimadu halkaa dhaafaan ma rabanayo. Intaasay ku iimaan go-aan. Dadkana waxay ku hanuuniyaan anaa wadanaya, anaa wadanaya. Qaar waxay leeyihin aan kala go-an, aan kala go. Qaar waxay leeyihin Puntland waa maarata haddii lay ku waa muqadas. Yani waa wax guud ahaanna iska leh, hoos ahaanna dee waanay isgelin. Marka waa inay ay dhinac wax u leexsadaan, inay dhinac wax u leexsadaan. Laakiin ujeedka oo dhani waa adigu hayso. Hadday halkaa dhaafto oo ay Soomaaliya Soomaaliya noqoto, dal iyo dad iyo qaran jira hadday noqotona, intan haysan maysid, halkaa ay kula dhaafin, halkaa aysan dhaafin. Kuwa kale marka ee ka sugaya ma dhaamaan kuwaas, maya, waa ka daran yihiin iyaga ka fikirkaas ay aaminsan yihiin, halkaa ayaanay wax dhaafin. Laakiin kuwan ka rido, kuwaas horta ku dhex jiraa. Kunkaas weeye kunka kunkood waalid alla cadaab. Waa kunkaas kunkood waalid alla cadaab, kunka dalkan cadaabaya ee dadkan cadaabaya ee qaxootiga oo xeryaha uga buuxo, ay barakacayaashu meel walba ugu barakacayaan, ee abaaruhu dadkeena u laynayaan, ee aan dowlad u naqan la'nahay, ee hoogga iyo balaayadan haysto, waa kunkaa qofood. Waay Cabdicasiis kunkaasuu kamid yahay Lafta Gareen. Meesha maxay tahay marka? Sharci maxaa ahayd? 4 sano. 4-tii sano damacii foosha xumaa ee waa doonahayaa aan caqli lagu darin baa giddigood ku wada jira. Kuwa yimaadana waa gelayaa, kuwa iman doonana waa gelayaan, kuwa haystana hore haystana way ku jireen. Waa kaa taada wadeen Farmaajo waa doonahayaa, war waa doonahayaa, biyo ku dar. Maya, waa doonahayaa, war waa doonahayaa, biyo ku dar. 4 sana lagu heshiiyey, kunkaanaa ku heshiisay, ka deg, doorasho gal. May, anigu waa doonahayaa. Waaqica maaha, sharci maaha, heshiis maaha, waa doonahayaa ha la yidhahdaa. Waa rabitaan aan caqli lagu barxin. Cabdi baarlamaan firiya Cabdicasiis marka maalin waxaa la yidhi 4-tii sana ay ahayd baarlamaankaasaan lagu daray, halkaasay ka dhalatay jiq. Waa doonahaya aan caqli lagu daran wey, waa heshiis uu ka baxay. Baarlamaankaanow maxaa tahay? Baarlamaan kasta oo jira oo meeluu joogaba wuxuu ku habaysan yahay ninka meesha markaa jooga ee maamulka madaxa u ah buu u habaysan yahay, u dhisan yahay, kaasuu u dhisan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ka aan wax yar dib u noqono marka, siduu ku yima isagu markii hore? Yaa ka horreeyey? Yaa hadda haysta oo ku haysta halkaas? Si aan u fahanno, waxaan rabaa horta maamul goboleedyadan waxaan la yidhaahdo waa la soo dhistaa. Yaa soo dhistaa? Waxaa soo dhista ninka Muqdisho jooga, markii Puntland iyo Somaliland laga reebo. Jubbaland waa lala diriiray, Axmedo waa la riijin waaye, waa la dhaqaajin waaye, Xasan Sheekhaa dhaqaajin waayey, waa isla danaysteen, Farmaajaa dhaqaajin waayey. Hadda Xasan inuusan isku dayay inuu taas qaban aaminsana, laakiin inta kale waa lasoo dhistaa ama waa la isku dayaa. Guddigood waa la isku dayaa in laga bedelo midka joogo, mid la leeyaha lasoo dhisto. Waay maamul kasta oo Muqdisho yimaada, firi, Xasan Sheekh waxaa la yidhahdaa maamul goboleeduu dhisay. Xasan Sheekh maamul goboleedda ma dhisine, waa soo dhistay, isagaa soo dhistay, isaga ayaa soo dhistay si uu 4-ta sane ee soo socota uga helo kursigan uu rabo, si ugu soo celiyaan. Farmaajaa yimi, kuwii Xasan Sheekh uu dhisay waa ka daadiyey, waa soo dhistay. Lafta Gareenow, Qoorqoorow, Cali Guudlaawow, Axmed waa la diriray, waa tii jaq. Ninkan aad ujeedaan hadda la yidhaahdo Deni waa u dhuuntay ee nabad iyo nolol ka socda, waa taynan wada ogeyn, waa la watay iyagoo laba ahaa la watay, weliba nin Dhulbahantay isagaa la watay. Dadka la baratamaya waa badnaayeen, isaga yaa kusoo baxay, waa khiyaamay oo sidii la filayay uusan ahayn, waxbaa u dadnaa. Hadda marka Lafta Gareen bal horta isagu waa dambaawiyey oo 4-tii sano ee uu lahaa Ayuu iska doonahayaa inaan iskaga darsadaan, iska doonahayaa kursiga naga. Habar abtigii camal oo hadlaa mogtay, kursiga naga, dowladda nada, halkayga nada, nadan iska joogahayaa, annaguna nada, kursigana waa iska nada nada. Lafta Gareen baarlamaankii waxaan idin yidhi, baarlamaan kasta meeluu yahayba ama dowladda dhexa ahaado, tii Farmaajo u fiirso, gebigeedaba dowladdaa lahayd de, wasiiradiyaa ku jira, dad lacag la siiyaa ku jirta, waa dee waxaa iska leh ninka meesha markaas xukuma iska leh baarlamaanka. Baarlamaan xor ah malihi oo dowladda ka madax banaan. Taasi maxay keentay marka? Baarlamaan waxaan leenahay cod leh oo dad leh, dadnimo leh oo baarlamaan ah malihi. Gedigood ninka meesha u taliyaa iska leh. Dabeetana waa tan hadda Lafta Garan ay yidhaaheen waa kugu darna, oo wuxuu soo codsaday ama rabo ama amray, codsi lama yidhaha, amray in loogu daray tash yidhaahdeen. Marka baandadii kale shantii boqoloo kale ka radinaysa, shantii boqoloo meesha haysata waa idiin sheegay, shantii boqoloo kale ka radinaysa dhinacan. Marka qaybtii ilaa 100-ka xaggan ah ee ka ridan lahayd, 100-ka hadda Baydhabo joogta, 100-kii ka ridan lahayd, shanta boqoloo kale waxaan u qaybiyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kalete iyo ee dibad joogga ah ayaa ku haysata. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow oo reerkiisu meesha degaya, Landheere waxaan la yidhaha ku ama daba dheere, waxaa doontaba ku dhaho, waxaad rabto dheereey ama gaabiy, qabiilkiisu degaya. Lafta Gareen qabiilkiisuna wuxuu kasoo jeedaa waa reer Bakool ee reer Bayma. Waxaa kaleeto ku haysta Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo oo xarigga u xiro sida lagu furo adagta. Waxaa kaleeto oo hadda la wataa ninka la yidhaahdo, ma garanaysayey, Mursal, oo inuu eyle yahay umaleeya, inuu isagoo eyle yahay oo aan nin dee aan dhaqan lahayn, hadba dhinacii loo rarto weyo. Isagu waa awr, dhinacii loo rarto ayuu u rarnaa. Hadda waad maqlaysin hadalkiisii. Anigu horena waan u sheegay, waxaan idinku iri war Khadiijo Diiriye iyo Mursal iyo wasiir TikTok dad ha ka soo qaadanaya. Cabdimala waa horuu sheegay oo wuxuu yidhi laba laba aabihii wase, intaad midka dibadda joogo albaabka garaacaya noqon lahayd, kan gudaha ku jir noqo. Gabar uu gurigeeda ku qayelayay ayaa guduhu ku jiraa mid soo garaacay gow gowga. Markaasuu yidhi, waayo naa waayo kan albaabka garaacaya? Markaas tiri, waa aabihii wasihi. Markaasuu yidhi, laba aabihii wase. Marka kolley waa laba aabihii wase, waa aabihii wase intada laba kolley laba aabihii wasaan nahay, kaas albaabka garaacaya aniguba isagu wax kaloo u socday la yidhi. Laba aabihii wase, kan dibadda jooga intaad noqon lahayd, kan gudaha ku jira noqon. Waxaan yidhi waa biyo daadisyo, kuwa biyaha soo daadiya xaafadaha halligan ama halaagan. Intii aan idhi baa maantana soo baxa kuwii farmaajisnaaya shalaa ma Mursal mayna Mursal ma Mursal Mursal. Hadda waxay faraha dhuuqaanba hadda ila arkay. Anigu waxaan hadal runtaan ka aqaanaa arrinna danta waay. Ninka la yidhi intaasa horta ku haysata meeshii yaa dabada ka riixaya? Xasan Sheekh. Waa dariiqii caadiga ahaa ee berigii hore Xasan Sheekh uu soo dhistay ee Farmaajo ka daadiyey ee oo haddana uu soo dhisay, oo isla wadadii aan naqiina magaca lahayd la yaqiinay wey. Ka rido ee kan saaro si aad berri wax ugu dheefto adigu aad arrintaas maaragtay sidii Farmaajo kale aad u tiraahdo. Dani baa soo xarxariiqday isagoo ku tashanaya Qoorqoorkii uu saartay, Lafta Gareenkii uu saartay, Guudlaawihii uu saartay, Guuleedkii uu yeeshay, Guuleed Dari Waqooyi, Mahdi Guuleed. Ilaa markii dambe to waxaa xumayd qaabka uu wax u samaystay ee uu doorashada qofka qof iyo codkaada isagoo uu saxiixay, sharcigii loo dhiibay uu u burburiyey ee uu islaa wareegga koowaadaan ku qaadaynaa sida Guuleed lahaa, Guuleed, Mahdi Guuleed u lahaa.
Ee ay dhacdo Fahad Yaasiinkii xataa uu watay in loo diido Hope 86, kursigiisii loo diido, ay soo habaysteen qaabka ay u habaysteen 16-ka kursiye Gedo in laga hor istaago, waayo isagaa yidhi tuugaan la ciyaaraya, tuug tuug camal ciyaar is yiri in laga tuugsiyaa lis abuuqamarka waa laga helano. Soo u dhigtay guddigii doorashooyinka ee uu soo dhistay ee uu abtigii u dhibtay, inta abtigii la tuurayaa nin kale la keensado, dhabanacad belo belo ah, dhinac walba kubaddii lagala ciyaaro. Markaasaa laga daadsaday, markaasaa isagii waxaa la gaarsiiyey jak god sireed ha qodina, haddaad qodana ha dheeraynan, dalq eedan ku dheerin. Waa fikir xumida, waa reer baadiyanimada, waa aragti gaabnida, waa tala xumida, waa iimaan la'aanta. Waa la keenaa damac, waa la yeeshaa, laakiin lagama tago qarannimada iyo dowladnimada iyo danta fog ee ummadda. Haddaad dantaada ka hormaraysana waad ku halligmaysaa, sida Farmaajo meeshii markii ugu dambaysa uu ka baxay ilaa uu gaaro heer ninkii Soomaalida ugu liitay. Waa ceebta ugu weyn, ninka dadka ugu liitay ha kaa qaato ee aad horay uga qaaday. Weliba bal fiirsaada, ninkii adiga inaad wax tahay dadkii ku mooday ee wax kaa dhiganayay inaadan waxba ahayn intay fahmaan, mid la yaqaano kalena isagoona waxba ahayn ha lagaa doorto, waa ceebta ugu weyn oo uu qof qaadi lahaa, waa fadeexadda ugu weyn. Maxaana gaarsiiya damaciisii foosha xuma ee tirada badnaa? Waa doonahayaa, war wax ku dar maya, wallahi waa doonahayaa. Hayaada inuu ka reeba yahay, hayaada inuu ka reebo bay ahayd oo caqli uu ku daro, halkaa caqliga ku buuxiyo. Ma dhicina hayaadaasaa la tagtay ninkii wadaanu hadal runtan ka aqaana fadeexa. Kuwiibaa marka baandadii ka ridatay ee tuugta ahayd ee baska tuugada la yidhahdo ayaa Lafta Gareen usoo qalab qaatay. Hadda anuu hadal runtan ka qaadnaa oo cid aan cafinayaa ma jiraan, ha ku dhibtaa mayse ku dhiban aday kuu taallaa, anuu runtan ka sheegayaaba. Kuwiibaa weeraraya oo raba inay ka ritaan. Intaas waa intaa wey. Isaguna doqonnimadiisa waa ku darso, isagaaba sahlayba weerarka. Horta taasaa keentay, dembigana isagaa galay, waana sanadkii uu ku darsaday. Laakiin weerar baa lagu yaho in meesha laga ridaa la rabaa, laga qaato weerarka rasaasta. Waxaad keentay war afartii ummaddu ku heshiisay way dhamaatayee kuma darsan karta, iyadoo ku darsanahayaa. Intaas horta keentay dembiga isaga iskale. Marka maxaa muhiim ah? Marka horta nabadgelyada muhiim ah, horta dadka dhiigooda muhiim ah, horta meesha nidaamka iyo nidaamka meesha ka jira iyo shacabku waa inay nabad ahaadaan. Waa qodobka koowaad wey. Siyaasadda maaha nambarka koowaad. Waxa koowaad waa amniga ummadda iyo ilaalinta maamulka. Maxaa rida oo dhibaatada keena waa doonahaya iyo ballankii dadku ay dhigteen, dastuurka ay dhigteen oo laga baxo. Taasaa keenta cid allaala ciddii taabata. Marka sida Farmaajo kalaa ku dhacaysa, markii John la weeraray, Jacfarooda soo jebi, jibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii, jilba dhigay barmuudo, ganfalaax jirtuu degay, laga jaawareeriyo gaylax jabada soo dhaaf, jabhadii Farmaajiyo jihadiidka waala doorashadii jidgooyintee dandan laga jiid hortoodo dendhen, sida jilayga dhoobko dhagax lagu jugsiiyey dandan, durba kala jabeeno dhamman kala jacirtee, majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaala, jalcanaa ma boocba, jalcanaa ma booc. Sida haddii Ilaahay kuu roon yahay, jalaato iyo baraf haddii jawi kulul la dhigo soo dhalaali maayaan, isla markii dhalaali. Majalaato iyo baraf danda jawi kulul la dhigayba jilcana ma boocba. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen horta booc buu noqon doonaa, sababtoo waa wixii dadku ku heshiiyeen, waxa uu raba inuu ku darsado. Ayaan dhaweed wuxuu yidhi, waad ogeydeenoo Aadan Madoobe ayay wada hadleen, waa tii la yidhi January ayaa aan ka wada hadlaynaa arrintan. Markii jiq laysku noqday, waa kii hadlay habeen dhaweyd.
Khudbadda jeedinayay lahaa, waxba igama gelin aniga heshiiskaasi, baarlamaan baa markii horetaba aniga ii dooqay ku yihi, ayagaa go'aansaday, iyagaana iisoo jeediyey, anigu ayagaan aqaanaa, dastuur baynu leenahay. Markay iisoo jeedsana waa ogolaaday. Hadday ogolaadaan haddana ii keenaan iyo hadday deen iyaga isagaa waa amray, waa wuxuu amray. Marka anigu baarlamaankaasaan aqoonsanahay, waxay ii keenaan baana aqbalayaa. Axad iyo Isniin soo socota iyo bisha Janawari iyo maaragtay gogoshaasna waxba igama gelin, shuqul kuma leh, waa kii lahaa. Hadda waad maqlayseen, waxaan soo xasuustaa, Allaha u naxariistay, madaxweyneheenii hore Maxamed Siyaad Barre, markii Wardhiigley la qabsaday ayuu yidhi: "War xilkii waa la kufaya, aan ka wada hadalno." Waatay u bixiyeen khudbadii habartii kuftay, waatay u bixin jireen dadku. In la wada hadlo way fiicnay, oo anigu taas in la caayo oo la yidhahdo habar kuftay warkeeda inay ka soo qaadaan ma ahayn. In la hadlaa fiicneed, laakiin dadaysan ugu badin. Waayo, waxaan rabaa inaan hadalkayga daqiiqadii aga dhamaaday inaan idhahdo Cabdicasiis hadda waa tooba keenay. Waxaan rabaa inaan u dhaadhaco Cabdicasiis muxuu garabahu haystaa? Waa koow. Laba, ma sii haysan karayaa inaan haddana xaggaa aado? Ragga ku dhereersan iyo asiga yaa la qaatay oo quman. Horta waxaan idiin sheegaya inuusan haysan karin, waa ku qasban yahay marka uu isjilciyo caawa siduu hadda hadla. Hadda waa kii hadlay yiri wax walbaan ogolaa. Hadda waa kan yiri gogashii baan ogolaa, uu shalay diidanaaye uu lahaa baarlamaanka wuxuu yiri anagu raacay. Hadda wuxuu yiri waa ogolaa. Waa alaabtii iyada ahayd oo waa la kufay baa la yidhahdaa. Runtii saaka wixii dhacay buu arkay oo sii socon doona iyo inuusan sii haysan karin, sidaa kusii wadin karin. Waa jilcay Cabdicasiis. Meeshaana muxuu u qabtay? Barakacayaasha Muqdisho daadsan baa nooga filan. Cabdicasiis hadduu wax qabtay iyo gabdhihii Afgooye iyo lagu kufsanayay iyo wadaadadii lagu leynayay iyo dugsiga Qur-aanka lagu gubayay oo laweyn, sidii kuwii cayayaankii oo kale noo hadalla maaha. Farmaajeysna xabaasha ku dilo ee Cabdilcasiis wuxuu dhisay dekado, wuxuu dhisay ereboro, diyaarad buu soo iibiyey, bangi weyn uu furay, wuxuu sameeyaa lacagtii shilin Soomaaliga. Dadka sida noocaas oo kale u hadlaya xaggooda uma hadli karnaan. Ka la magan Allow sidoodoo kale dad ah naga dhalin oo aysan naga dhalan oo aanan dhalin nooca noocaas. Rabbi oo Raxmaano, qandiyada baktiga ku jiro. Cabdicasiis waxqabashana ma lahayn, talaxumana waa haysay, wax ku darsuu is yiri, damacii waaliday waa doonahayaa hayaa galay. Hadda waa toobakeen, runtiibaa timi. Su'aashu waxay tahay isaga iyo kuwa ku haysta marka oo iyagana aan naqaano geed inta ku jirtaa. Cabdicasiis cid walbaa dhanta horta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Cabdicasiis Lafta Gareen qof kasta oo meeshaas qabataa ayaa dhanta. Waxaan sheegayaa dhinaca dhaqanka. Cabdicasiis dhaqan xataa male, dhaqan xataa dadku ay maaragtay, Soomaalida waa qabaa'il, xataa qabaa'il uu ku wadi karo xataa malaha. Shariif Sakiin waa nin lagooye ah, iska daba wareeg badan, cirka laga soo riday, laakiin waa nin dhaqan. Caawa haddii dhaqan loogu tago, waa nin aad dhaqan ku kala tegaysaa oo wallaahi isku wadi kara dadka meeshaa degan ugu yaraan. Waana ninkaas ninkaa Mukhtaar Robow. Hadduusan shaydaannimada ku jirin oo ay ka daaca tahay, waa nin loo mari karo warniyahow reerkaaga iyo reerkeena waxaasa ka heshiiyaan cid walba. Marka Cabdicasiis dhaa, Cabdicasiis waa doqon, waa nin aad u doqon ah, aad u dadnimo xun. Keliya dadka wax ku sheega waa dad xabaalka dul ooyaya uma raacsan xabaashii siyaasadii Farmaajo, kuwii ka dul ooyayey ee ilmada iyo dhareerka isku diraya kabaha ay ka qoonaysa, intaa ubaa wax u arkaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, Daahir Socdaal haddii la weydiiyo, Cabdicasiis dad maaha, dad maaha wallah. Isaga iyo Mursala isku nooc, isaga iyo Mursal ayaa isku nooc. Waa biyo daadis caadiya, biyo daadisna uma moodi karo. Intaasaan doonayaa inaan kusoo koobo, waana siimana hayn kariyo, waa ka qaadaya, sababtoo waa dhaqan aan leenahay. Hadba kan yimaada Baydhabana sideedaba Muqdisho laga maamulaa. Nin kasta oo Baydhabo qabsada Been idiin sheegi mayo, waa in Muqdisho laga maamulo. Weligeed bisaasay ahay. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.